لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Huud ayaan ku jirnaa weli. Gabadhii oo calaacashay ayaa noogu soo dambeysoo tiri: halaagaygayow, ma haddaan dhalayaa anoo cajuuso ah, odagaygana duq yahay? Arrintan arrin lala yaabo waaye. Waxaa loo yidhi: ma waxaad la yaabaysaan amarka Alle? Raxmada Ilaahay iyo barakadiisana korkiina ay tahay ahlu beytka Ibraahiim haddaad tihiin. Ilaahay waa xamiid majiid ah. Markii Ibraahiim cabsidii ay ka tagtay, bishaaradii ay u timid, qoomu Luud buu nagala dooday. Ibraahim xalin dulqaad badan awah ahoo muniiba ayuu ahaa. Ibraahiimoo faraha kala bax baa la yidhi oo ka jeesa arrintan. Amarka Rabbi ayaa yimid, waxaa u yimid cadaab aan la celinaynin. Rusushii way soo dhaqaaqeen oo dhanka Luud bay soo aadeen. Markay u yimaadeen ay soo gaareenna waa u xumaadoo laabtiisii baa ciriiri noqotay. Waa maalin casiiba buu yidhi. Qoomkiisii oo horay xumaan u sameeyo rag raadiya ayaa soo degdegay. Nuuxna Luudna asagoo ka difaacaya ayuu yidhi: war kuwani waa gabdhahaygiiya qaata, ayagaa idiin daahir ahaasho badan, Rabbi ka cabsadoo ha igu fadeexaynina martidayda. Rajul rashiid ah idinkuma jira miyaa? Waad og tahay bay dhaheen gabdhahaaga inaan annagu dan ka lahayn. Waxaad og tahay waxaan doonaynay ragga noo soo bixi. Quwad haddaan ahaan lahaa, rukni shadiid mid ku tiirsan ama aan xoog idinka heli lahaa, waan la dagaalami lahaa buu yidhi. Waxay dhaheen: annagu rusul baan nahoo na soo gaari maayaan, adna ku gaari maayaan. Magaaladasa isaga bax, qofna yuusan gadaal soo milicsanin, adi iyo ehelkaagaba, ilaa xaaskaaga maahane. Wixii ku dhacaya iidana ku dhacaya. Yabooha iyo ballantu waa subixii, subaxu sawma dhowa waa haa. Falammaa markii jaa'a uu yimid amruna, amarkeennii markuu yimid buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Falammaa markii jaa'a uu yimid amruna, amarkeennii markuu yimid, jacalnaa waan yeelnay caaliyahaa, hoostooda ayaan saafilahaa korkoodii ka dhignay buu dhaha ilaah subxaana wa tacaala. Wa amtarnaa waxaan ku soo da'siinay calayhaa korkeeda xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhoob la dubay ah, dhagxaan sijiil ah oo la dubay oo manduudin min sijiilin dhoob manduudin oo la dubayoo adayg ah ayaan ku soo daadinay qowmu Luut. Falammaa markii jaa'a uu yimid amrunaa amarkeennii, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa korkeeda ayaan saafilahaa hoosteedii ka dhignay. Waxaan ku roobaynay calayhaa dusheedana xijaaratan dhagxaan min sijiilin dhooba ah manduudin oo la dubay. Dhagaxa markuu dhoobo yahay, dhoobadana inta dabka la geliya la sii dubo, wuu ka xanuun badan yahay midka caadiga ah. Dhoobada caadigaa way ka xanuun badan tahay midda manduudka ah oo adag, macnaha musawamatan la calaamadeeyey cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa laga sumadeeyey. Wamaa hiya mana ahataa min aldaalimiina daalimiinta maanta joogtana bibaciidin mid ka fog. Daalimiinta maanta dulmi falayaasha ah, qowmuluud ficilkooda sameeya, muwaxidnimada diida, shirki iyo gaalnimo galee daalimiin noqdana kama foga buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Dhagxaantaasoo musawamatan laga calaamadeeyey cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa. Qof walba dhagaxii loogu talagalay inuu ku dhaco magaciisa ugu qornaa baa la yidhi. Wamaa hiya mana ahataa min aldaalimiina daalimiinta xaggooda bibaciidin tii markaa ka fog. Wa ilaa Madyana, reer Madyan xaggoodana akhaahum walaalkood baan u dirnay Shucayban, Shucayb ahaa.
Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkeeyow, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum, idiinma sugnaanin oo ma lihidiin, min ilaahin, ilaah oo khayruhu, alla ka soo haray. Walaa tanqusuu, ha ka nusqaaminina, ha yarayninoo ha nusqaaminina, almikyaala, beegga, iyo waalmiisaana, miisaankaba. Waayo innii anigu araakum, waxaan idiin arkaa, bikhayrin, khayr baan idiin arkaaya, dad khayr leh inaad tihiin, dad hantiilayaal ah, macnaha ganacsato ah oo xoolo leh inaad tihiin baan idiin arkaaye. Mikyaalka iyo miisaanka dadka ha ku dhicina, dadka ha ka nusqaaminina waxooda. Innii araakum bikhayrin, khayr baan anigu idiin arkaa. Wa innii anigu akhaafu, waxaan idinkaga cabsanayaa, calaykum, korkiinna, cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisa, muxiitin, ee wax koobee, maalin cadaabkiisa dadka uu koobayo, qof ka baxsanaya uusan markaa jirin, kaasaan idinkaga baqayaa. Wa ilaa Madyana, Madyan xaggoodana waxaan u dirnay akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala Shucayb wuxuu yidhi: yaa qawmi icbudullaaha, qoomkayow alla caabuda, maa lakum, ma lihidiin oo idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah oo khayruhu, khayrkii ahe, ilaah alla ka soo haray ma lihidiin. Walaa tanqusuu, ha nusqaaminina oo ha dhimina oo ha yaraynina, almikyaala, beegga, koombada markaad dadka wax ugu beegaysaan ha ka nusqaaminina, iyo walmiisaana, miisaankaba. Waayo innii araakum, waxaan idiin arkaa anigu, bikhayrin, khayr baan idinku tuhmayaa, ii hantiilayaalii ganacsata inaad tihiin. Wa innii aniga oo Shucayb ahna akhaafu, waan cabsanayaa, calaykum, korkiinna, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeedaan idinkaga baqayaa, muxiiqin, ee markaa wax koobee. Wayaa qawmi, qoonkeeyow, awfuu, oofiye, almikyaala, beegga oofiye, iyo waalmiisaana, miisaankaba, bilqisti, si toosan oo cadaalad ah ku hagaajiya. Walaa tabkhasuu, ha ka nusqaaminina, annaasa, dadkana, ashyaa'ahum, ashyaa'dooda, waxyaabaha ay leeyihiin oo beegga xaqa ay u yeesheen iyo miisaankana dadka ha ka bakhsinina, ha ka nusqaamininoo ha ka yaraynina. Walaa tacthaw, ha ku soconina, fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina, idinkoo mufsidiin ah, kuwii wax fasahaadinaya. Arlada ha ku soconinoo ha halaynina, hana fasahaadinina xaal aad mufsidiin markaa tihiin. Wayaa qawmi, qoomkeeyow, awfuu, oofiya, awfu lmikyaala, mikyaalka iyo koombada iyo beegga oofiya, waalmiisaana, miisaankana, bilqisti, si cadaalad ah ku ooga oo ku toosiya. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, ashyaa'dooda, sheeyaalkooda ha ka nusqaaminina dadka. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina oo ha halaynina, ha ku soconina, fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina, idinkoo mufsidiin ah, kuwii markaa wax fasahaadinaya. Baqiyatullaahi, baaqiga Ilaahi, waxa yar ee Rabbi idiin soo reeba ayaa khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid xafidhaye, mid dushiina idin ilaalinaya ani ma ihi. Cadaab ma idinka ilaalin karo, dhib ma idinka ilaalin karo, mar walba idinma dultaagnaanaye. Rabbigiin ka cabsada haddaad mu'miniin tihiin. Ogaada, baaqiga alla idin reeba ayaa idin khayr badane. Wax yar oo xalaal ahoo nadiifaa ka fiican wax badan oo xaaraam ah. Dadka ha dhicinoo beegga iyo miisaanka ha ku dhicina, koombada iyo mitirka ha ku dhicina, yaardiga iyo waxyaabaha kale ha ku dhicina. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Halaag wuxuu u sugnaaday mutafifiinta beegga khafiifiya, Kuwaasoo markay dadka ka soo kiilaysanayaanna soo buuxsada, markay ayagu kiilaynayaan ama ay miisaamayaanna dadka ka nusqaamiya. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Miyaysan danninaynin? Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, in loo soo bixin doono maalin cadiim ah oo weyn. Waa maalintee? Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta dadkoo dhan ay u soo qumayaan, u soo joogsanayaan caalamkoo dhan Rabbigood. Baqiyatullaahi, wixii Ilaahay idiin reebo iyo baaqiga Allah khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin qoomkayow, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo rumaysan. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum korkiina bixafiidin, mid xafiid ahoo markaa idin ilaalinaya. Qaaluu waxay dhaheen yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadaadaa, ta'muruka, ku amraysaa, an natruka, inaan ka tagna, maa yacbudu aabaa'una, waxay aabbayaalkeen caabudi jireen, ow an nafcala, amase inaan samayno oon ku falno, fii amwaalina, maalalyaalkeenna, maa nashaa'u, wixii aan doonno inaan maalalyaalkeenna ku samayno, inaan ka tagno, ma salaadadaa ku amraysaa? Waadba salaad badan tahayoo dugtukashadan iyo salaadan faraha badan oo aad la timid baryahan, taa miyaa keenaysa inaan ka tagnood naga reebto inaan caabudno waxay aabbayaalkeen caabudi jireen, ama inaan ka tagnoon iska dhaafno maalkeenna saan doonno inaan yeelano? Ma salaadada ku amraysaa? Waa maxay Shucaybow, nin caaqil baad ahaan jirtay, maxaa ku helay? War salaadan faraha badan way ku waashay, way ku dardartay, ayadaa ku soo faraysa miyaa inaan islaamta ka tagno? Ma ayadaa ku soo faraysa inaadna dhahdo mikyaal iyo miisaan dadka ha ka nusqaaminina? Qaaluu yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadaada ayaa ta'muruka, ku amraysa, an natruka, inaan ka tagno, macnaha inaad noo sheegtoodna dhahda ka taga maa yacbudu aabaa'una, waxay aabbayaalkeen caabudi jireen inaan ka tagno, ma salaadadaa ku amraysaa? Ow amase an nafcala, inaan ku falnoon ku samaysano, fii amwaalina, maalalkeenna dhexdooda, maa nashaa'u, wixii aan doonno, ma salaadaadaa ku amraysa inaan taana dhaafno? Innaka adigu la anta adigu alxaliimu, kii dulqaad badnaabaa tahay, alrashiidu, ee caaqilka ahaa. Macnaha waxay ula jeedaan xaliim rashiidaad ahaan jirtee, doqonnimadu maxay tahay? Aawe rushdigaagii, aawe xilmigaagii, aawe dulqaadkaagii? Waad ka soo dartay macnaha. Innaka la anta alxaliim, xaliim baad tahay, alrashiidu, ee rashiid ahoo dadka toosiye hanuuniye, caaqilka ahaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkeeyo, ara'aytum, iiga warrama, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xuja Rabbii,
Rabbigii xaggiisa iiga sugnaatay, wa rasaqanii, ouna iga arsuqay, minhu xaggii.
Yaa Shucayb, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadaada, ta'muruka, ku faraysa ku amraysa, an natruka, inaan ka tagna, maa yacbudu aabaa'una, waxay aabbayaalkeen caabudi jireen, ma salaadaada faraha badan baa ku amraysa inaan ka tagno, ow amase an nafcala, inaan ku samaynana, salaadaada miyaa ku amraysa inaan ka tagna, fii amwaalina, maalalkeenna, maa nashaa'u, waxaan doonno? Innaka adiga la anta adigu alxaliimu, mid dulqaad badan baa tahay, alrashiidu, rashiid ahoo caaqil ahee, maxaa kugu dhacay bay ula jeedaan. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qoomkeeyow, ara'aytum, waxaad iiga warantaan, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujo cad korkeeda, min Rabbii, Rabbigay xaggiisa aan ka haysta, wa rasaqanii, allana uu i arsuqay, minhu xaggiisa, risqan, risqi, xasanan oo wanaagsan. Wamaa uriidu, anigu ma rabo, an ukhaalifakum, inaan idinkaga gadaal maro, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan xaggiisa idinka reebayo. In uriidu, maa uriidu, dooni maayo, ila alislaaxa, islaaxin iyo wanaag maahane, ma stadactu, intaan kari karo. Wamaa tawfiiqii, tawfiiqdayduna iyo waafajintayduna ma ahaanin, ilaa billaahi, Ilaahay mooye.
Calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisaana uniibu u laabanaya, xaggiisa ayaan u laabana oo xaggiisaan markaa u noqonaya. Ilaahay xaggiisa tushiisaan tala saartay, asagaana xaggiisa u laabanaya, oo mar walba Ilaahay xaggiisa ayaan markaa u noqonaya. Falammaa markii jaa'a uu yimid amrunaa amarkeenniina, jacalnaa waan ka yeelnay caaliyaha korkeeda ayaan saafilahaa hoosteeda ka dhignay, wa amtarna waxaan ku soo daadinay calayha korkeeda xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhoob xaggii ka ahaatay, manduudin la adkeeyo kakanoo la dubay, musawamatan laga calaamadeeyey cinda rabbika Rabbiga agtiisa. Wamaa hiya mana ahaanin min aldaalimiina daalimiinta maanta joogtana bibaciidin mid ka fog. Wa ilaa Madyana, Madyanna akhaahum walaalkood baan u dirnay Shucayba, Shucayb ahaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkayow ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo hayruhu alla kayrkii ahe, walaa tanqusuu ha nusqaaminina almikyaala koombada iyo beegga iyo walmiisaana miisaankaba waaya. Innii anigu araakum waan idin arkaa bikhayrin khayr baan idinku arkaay, xoola dad leh inaad tihiin baan arkayaa. Wa innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkii muxiiqin ee wax kooba. Wayaa qowmi qoomkayow awfuu oofiye almikyaala beega oofiya iyo walmiisaana miisaankaba bilqisti si cadaalad ah ku oofiya, walaa tabkhasu nnaasa dadkana ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum sheeyaalkooda, walaa tacfaw ha xumayninoo ha ku soconinoo ha fasahaadinina fil ardi arlada dhexdeedana mufsidiina xaalo aatiin kuwii markaa wax fasahaadinaya. Baqiyatullaahi Ilaahay baaqigiisa iyo wuxuu idiin reebaa khayru lakum idin khayr badan in kuntum mu'miniin kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Wamaa ana aniguna ma ihi calaykum korkiina bixafiidin mid xafiid ahoo ilaalinaya. Qaaluu waxay dhaheen yaa Shucaybu Shucaybow asalaatuka ma salaadaadaa ta'muruka ku amraysa an natruka inaan ka tagna maa yacbudu waxay caabudi jireen aabaa'unaa aabbayaalkeena, ow amase ma salaadaadaa ku amraysa inaan ka tagna an nafcala inaan ku samayno fii amwaalina maalalkeena maa nashaa'u wixii aan doonno, innaka adigu la anta alxaliimu dulqaadlaad ahaan jirtay alrashiidun ee rashiid ahee maxaa ku helay waaye. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkeeyow ara'aytum waxaad iiga warantaan in kuntu haddii aan ahay anigu calaa bayinatin xujo cad dusheeda oo min Rabbii Rabbigay xaggiisa iiga sugnaatay, wa rasaqanii allana uu i arsuqay minhu xaggiisa risqan xasanan risqi wanaagsan, wamaa uriidu anigu ma doonayo ma rabo an ukhaalifakum inaan idinkaga gadaal mara ilaa maa anhaakum canhu waxaan xaggiisa idinka reebahaya. In uriidu maa uriidu doonina maayo ila alislaaxa wanaag maahee ma statactu intaan karo, wamaa tawfiiqii tawfiiqdaydii waafajintayduna ma aha khayrka iyo sawaabta iyo wanaagga aan waafaqo ilaa billaahi inuu Ilaahay saacido maahane. Calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisaana uniibu u noqonayaa. Wayaa qowmi laa yajrimannakum shiqaaqii. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.